Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaaladaas. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, waxa uu furitaankii kalfadhiga 14aad ee uu ka warbixiyey ajandaha kalfadhigan cusub iyo qorshayaasha ay ahmiyadda siinayaan.
Waxaanu fadhinaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waxaanu qabanaynaa oo xildhibaanada waxaa jooga 10 xildhibaan baa jooga, saddexna way maqantay. Waxaanu qabanaynaa maanta kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, taasoo aanu kaga hadli doono arrimaha dadku noo egmadeen, hadday horumarta iyo haddii dhinaca kale tahayba. Wixii ajenda ana waxaa u xil saaran oo akhriyi doona xogayaha dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo furitaankii kalfadhiga 14aad ka hadlay waxa uu sheegay inuu laba jeer oo hore ay kordhiyeen miisaaniyadda degmada Balligubadle. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay ajandaha horyaala iyo qodobo kale.
Waxaan idinku soo gudbiyey kalfadhigan 14aad ajandihiisa oo aynu maanta kaga doodi doono saddex qodob oo keliya: qaabkii loo wajihi lahaa deyntii taagnayd ee gaadiidka jidadka ee dowladda hoose ay iibsanaysay, sidii carrituul loo dhigi lahaa wadnaha magaalada Balligubadle, in la helo map sectionkii degmada Balligubadle oo dan guud oo aynu howlaha guud ku wareejinaa nagaga maqantay. Waxaa maanta aniga ii sharafa oo golaha deegaanka degmada Balligubadle u sharafa in 2018-ka degmada Balligubadle ee aynu ansixinay ee daraskeeduna ahaa 752 milyan in aynu August dib u codsannay miisaaniyad kordhin, taasoo Ilaahay wax loogu mahadnaqo ay tahay. Oo daraska miisaaniyaddan aynu kordhinay ee aynu codsannay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaba ka codsannay ee naylaga aqbalay, oo daraskeeda miisaaniyadeed wuxuu dhan yahay 775 million. Isugeyn miisaaniyaddaynu kordhinay iyo miisaaniyaddii hore aynu ansixinay oo isugeyn dhan 1,527,448,000.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.